Guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacageed kala wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Ireland, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta. Caaqil Aadan Axmed Nuur oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ireland ayaa sharaxay lacagtaasi inta ay leeg tahay iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Waxaanu ka wakiilnahay, magacay waa Aadan Axmed Nuur, Caaqil Aadan Axmed Nuur, iyo Cabdiwahaab Yaasiin oo isaguna ah xubin ka mida Ireland oo ka mid ah jaaliyadda. Waxaan halkan ugu sidaa lacag gaadhaysa $4,000 oo ay soo wakiisheen jaaliyaddu inaan ku wareejiyo guddida heer qaran, madaxweyne ku-xigeenku.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa nasiibo wanaag ku tilmaamay in abaarta badankeedii ay dalka ka jabtay.
Waxaase nasiib wanaag horta abaarta badankeeda way jabtay, waa hadhaaga abaarta gabagabadeedii nasiib ood ka soo gaadheen. Aad baad mahadsantihiin, Allah idinka abaaliyo, wixii aad tarteenba wax ka badan Allah idin siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa jaaliyadaasi uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Runtii aad buu mahadsan yihiin Aadan iyo Cabdiwahaab, labada namood inaga yimiday Ireland oo labadu wax ka socdaan jaaliyadii. Runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxay sheegeen inay intan ay soo dirin, laakiinse lacag kale ay soo direen kolley, oo qaybna ay Awdal soo mariyeen, qaybna ay Gabiley soo mariyeen bay ay sheegeen markay shalay imanayeen. Marka labada la sugayo lacagtaasi afartan inaan ku hayna mahayna, ilaa lacag 6,000 oo kale ah way soo direen. Runtii way dadaaleen. Runtii reer Ireland aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa waqtigii loo maaragtay dee la iskaashanaya lagu jiraa inay dadkiina maaragtay dhibaatadu hayso aad soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 4000 iyo intii hore soo gaadhsi aad maaragtay dalka soo gaadhsiiseen waan idinku mahadnaqaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa gebagabadii lacagtaasi kala wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ireland, halka uu madaxweyne ku-xigeenkuna ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran.